Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, waxaa maantana idiin wadaa laba shay. Labadaa shay qof qaatay ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka siiya caafimaad. Hadda waa qof qaata oo isticmaalo ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu ka siiya caafimaad taama. Adigana waa rajeynaya in Ilaahay subxaana watacaala uu kaa siiyo. Say suurtagal ku noqonaysaa adigoo xanuunsan oo dhiban oo laba shay oo fudfudud ee agtaada yaallaan, labadaa shayna ay hubaal tahay Ilahay idinka inaad ku caafimaadayso? Midka ugu horreeya horta waa cusbadan hadda soo baxday. Cusbadaas habeen dhaweeto waxaa jirta hooyo ii timi oo Soomaaliyeed. Hooyooyin bay ahaayeen, laakiin hooyo ka mid ah xoogaa xanuunsanayd. Waxay igu tiri marka xanuunkaygu bimacnaa isma bedelo, laakiin dhinac baa layga haya. Waxaan ku yidhi marka gacanta ku shubo, sidaa u hay, ursana insha Allahu tacaala. Kadib marka waxay dareentay dhinac oo dhan inuu aada u xanuuno. Waa shayga ugu fudud ee soo saari kara in xanuun uu jirkaaga ku jiro, ruuxi ah ama sixir ama il. Muxuu yahay shayga ugu horreeya? Midka ugu horreeya waa cusbada hadda idiin soo baxday, anna gacanta hadda aan ku hayo waa tan. Cusbadan saa maandhowda arkayseen ama idiin soo gudbinaya hadda muuqaalkan idiin soo gudbinayay oo sidaa uga cabaadsiinaysa shadaadiinta. Cusbadaas waxay ka kooban tahay milxul baxri, misku aswad, zacfaraan iyo maa-ul wardi. Intaasay ka kooban tahay. Intaas waxaa hubaal ah haddaad jirkaaga intaasoo shay kulansaday haddaad jirkaaga mariso oo jirkaaga uu ku jiro bimacnaa ama il ama ruuxii xanuun ku tacalluqa ama sixir wuxuu ahaadaba, waxaa hubaal ah inay soo saarayso. Waxaa hubaal ah inay soo saarayso. Qof luga ku shubtay oo lugaha gashtay ma jiro ilaa uu ku caafimaaday. Mid ku qubaystay ma jiro ilaa uu ku caafimaaday. Mid jirka ku qabsaday ama sagosaanta ku shubay ma jiro oo exercise ku sameeyey ilaa uu ku caafimaaday. Maxaa adiga kaa haysta? Cusbadan waxaa hubaal ah Ilaahay idankii qof kaste oo xanuunka ruuxiga la dhiban, ama sixir ha noqdo ama jin ha noqdo ama il ha noqdo, Ilaahay idankii inaad ku caafimaadayso. Taasi waa hubaal, waa biyo kama dhacaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay inta shay ka koobantahayna waa intaasoo shay ay neceb yihiin. Maa u Zamzam baa ku jiro, miski aswad baa ku jiro. Jinka caashaqa waxaa lagu sameeyaa cusbadan oo kale baa biyo inta la shubto qabow ayaa waxaa la sameeyaa 7 qaado baa lagu qasaa dadka jin caashaqa qaba, dadka isha qaba. Maxaa yeelay kuwaas waxay ka qayb qaataan qofka inay tamartiisa iyo jirkiisa iyo qofka focuskiisa inay leexiyaan, jirkiisana ay tacbaan ka dhigaan. Waxaa hubaala marka Ilaahay idinka inaad ku caafimaadayso. Midaas waa number one. Midda labaad waa malabkan idiin soo baxay. Malabkan hadda aan idinla hadlay waxay la hadlaysay hooyo Soomaaliyeed oo qaadatay. Waxay tiri ma laga sheekeyn karo. Taqriiban malabkaas isagana qof qaatay oo madaxa marsada ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ayuu Ilaahay ka siiyey subxana wa tacaala. Qofku muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa malabka mithaal habeenkii oo kale baad dhar gaara soo qaadanaysaa, kadibna madaxa ayaa tin ilaa cadhib baad malabkaa marinaysaa, kadibna qur-aan baad dhagaha gashanaysaa ama si caadi ada adkaartaada iska akhrisanaya. Waxaan ku siinayaa 3 days. 3 days ma wax badan ba? Waa maya. 7 beri bes madaxaas subax kasta marso ama galab kasta marso. Ilaahay idanka sida aad dareento, bal sida aad dareento adaa ila wadaagi doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la sameeyaa meesha ku xanuunaysa malabka, oo mithaal hadda nabar baa kugu tagan ama oof baa ku haysa, waa la mariyaa. Maxaa yeelay malabka wuxuu kamid yahay marka diintuna sheegayso waxyaalaha Qur-aankuna uu sheegay number one xagga caafimaadka ah. Marka walaalaha xanuunada ruuxiga ka cabanaya, labadaa shay oo fudud oo aad heli karto, please waa codsi, ha isku dayin marnabo in adigoo heli kara haddana aad dhibano u ahaato cadow jirkaaga ku jiro. Ilaahay idinka waad ka caafimaadaysaa. Cusbada siyaabo fara badan baa loo isticmaalaa. Ilmaha hadlila waa number one, waa lagu qubeeyaa. Kuwa cuntada xun waa lagu qubeeyaa. Guriga la seexan layahay oo cabsida uu ka haysto waa lagu rusheeyaa, waa lagu qubaystaa. Guriga hortiisa lagu rusheeyaa. Dukaankaaga aad ka baqaysa is leedahay cadow baa soo maaragtay sixir waxbaa laygu daadanaya, waad ku rusheynaysaa. Lugahaad ku maaragtay gashanaysaa, sogosaantaad ku shubanaysaa. Intaasoo nooca loo isticmaalaa. Adigoo markaa shaygan intaasoo faa'iida la heli kara inaa haddana dhibano u noqoto, run ahaantii wax la yeeli karo ama wax la aqbali karo maaha insha Allahu tacala. Lambaradaas insha Allah dadka jooga Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi, lambarada waa kuwa insha Allahu tacaala. Halkan aan joogana waxaad ka helaysaan lambarka ugu koreeya ama adreeska TikTok kusoo dhufo insha Allahu tacaala, kadibna dukaanka ayaad noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Walaalaha gobolada Maraykan jooga waan soo delivery insha Allahu tacaala. Canada xoogaa waan hakinay ilaa January la gaaro biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.